Aad baan idiin salaamayaa. Hadal badan idin odhan maayo, cadceed baad maanta oo dhan taagnaydeen. Waa inaan cadceedda idinka fasaxo. Saddex qodob baan ka hadli doonaa mahadnaqa kadib. Waan idinka mahad celinayaa maamul iyo madax iyo dumarka iyo odayaasha iyo dhallinyarada inaad ilaa xalay noo shaqaynayseen, nagu faraxsanaydeenna inaannu idiin nimaadno. Intaa kadib, walaalayaal, ururka Kaah baan in yar sharraxi doonaa. Kaah iskamuu dhalana, tala buu ku yimid. Talo marka talada la rogrogana waa la go'aamiyaa, dabadeedna macdanta iyo macaankeeda in loo dhaxlo oo la gurto ayuunbaa lagu talagalaa. Magaca Kaah waxaa sameeyey Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Calaamadda cas ee inoo calaamadda ah waxaa ku daray Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Af Soomaaliga ku qoran ee Isbaahaysiga Sinaanta iyo Horumarka Somaliland naanaa gacantayda ku qoray. Intaa markay tahay, waxay muujinaysaa inaana ahayn wax laysu yeedhinaye, wax laysu aynu nahay inagu yeedhinay oynu samaynay. Talada marka laysugu yimaadana ciduunba ahaaneedda hashe. 100-ka nin ee geela wadali, 10-ka nin ee iskubahdee geela wadale ee ardaaga wada fadhiistaa haaneedka ma wada qabtaan, soo sidaa ma aha? Haaneedka koowaad iyo ka labaadunbaa la kala istaagaaye. Haddaynu maantii ka kii labaad taagannahay, berritoolana ka koowaad baynu haaneedaynaaye, saa ula socda. Taladuna waxay ku fiican tahay marka meel dheer laga soo cararee, meel dhow guri lagama geli karo. Haddaad gurigaaga ka baxdo oo imanka markaad noqonaysaan aad tagto, tallaabada gurigaaga aad ku sii socotaba waxaad u sii dhowaanaysaa inaad aqalkaagii gasho. Imankana tan macnaheedu waxay tahay tallaabooyin baynu hore u qaadnay inaynu talada dalka haaneedna markeenna, taas yay idinka lumin mar qura. Marka labaad, walaalayaal, maanta waa maalintii koowaad ee ololaha Kaah. Dalkoo dhan buu ka dhacayaa. Bacad baynu taagannahay. Sababo fara badan baa keenay in halka lagu qabto xafladda oo meelihii loogu talagalay in lagu qaban waayo, laakiin waxaan leenahay cadceedda iyo bacadka iyo dabaysha iyo guuragalku ma joojinayaan isu soo baxa taageerayaasha calaamadda guduudan meel kastoy Somaliland ka joogaan. Anoo taa ka faa'iidaysanaya, shalay komishanka doorashooyinku waxay soo saareen inay magaalada Ceel Afweyn oo nabad ah oo dadkii deegaankaa dhaqankoodii iyo waxgarashadoodii joogto ay yidhaahdaan lagama qabanayo olole. Waa idinla qaadanay hadday duruuftu keentay, laakiin idinka yeeli mayno haddaad tidhahdaan sanaaduuq la dhigi maayo. Balligubadlaan farriintaa ka soo dirayaa maanta. Waxay noqonaysaa ujeedda badan hadday taasi dhacdo. Walaalayaal, 13-ka bisha tartankii baa furmaya. Nin walibana wuxuu keeni doonaa burhaantiisa. Annaguna maanta waa nagaa la shirnay mid waxgaradkii iyo labayntii magaalada. Codkana waannu sugaynaa, xeeladii iyo xiribtii lagu keeni lahaana waynu wada dhigaynaa. Annagu ma dhigna, idinkaa keenee, waannu idinla sahallaa. Waxaynu doonaynaa laba cod baa isbarkan, sidii maalintii dhoweytoole ee 2021-kii xubnaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka loo kala dooranayey ayaa maanta laysu dhiibayaa liis 10 urur ku qoran tahay, 10 urur. Ururka Kaah ha idinka calaamadsanaado. Hooyada a wax qori karaysaa ha tidhaahdo Kaah baan calaamadsaday. Ta aan wax qori karayna ha tidhaahdo hooya Kaah iyo calaamadii, muraaqibka Kaahee meesha joogaa kuwa calaamadin doona. Ha ku mashquulin number 6, number 6, waxaa ha ku mashquuline. Hooyo, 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 Kaah iyo calaamadii maynu ka lumaynaa? Aabba, aabba, adeer, Kaah iyo calaamadii maynaga lumaysaa? Goobjoogaynu meel walba dhiganno inoo calaamadanaya, ka warwar la'aada taas. Markaad taa rogtaan, waxa la yidhi ninku markuu kala garan waayo calaamadaha, dee dhib baa ka dhacda amba hooyadu. Waddani baanu isku maannahay oon isbaahaysi samaynay, hooyiyo aabbaannu isku nahay. Cirro dhiiggaa loo shubayaa, warkiisa waan idin siin doonaa, laakiin xisbiga Waddani waynu tartamaynaa.
Cod inagama dhexeeyo, kaah baynu ka nahay markaynu ururada joogno. Sidaa ogaada horta. Waxay laydiin dhiibi doonaa warqad labaad. Warqad labaad baa laydiin dhiibayaa reer Balligubadlow. Waa warqadda xiisaha leh sanadka. Sanadkii 2017-kii waxaynu halkan ka caleema saarnay mujaahidkeennii Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyneheenna imanka. Khayr iyo wanaag oo dhan Ilaahay ha ku sugo. Aamiin. Toobadda iyo khaatumadana Allaha waafajiyo. Markaynu halkaa ka gelbinay reer Balligubadlow, anigu bannaankaan ka sheegaaye, laba wax baynu ku doorannay, laba wax. Marka koowaad waxaynu ku doorannay tolkeen oo goba oo aynu jaar nahay oo aynu wax wada leenahay oo Habar Awal oo Sacad Muuse ah oo reer Hargeysa ah oo reer Balligubadle ah. Waa soo saamayahay? Miyay nagaga cabanayaan maanta? Waxaynu ku doorannay inuu ahaa inankeenii halganka iyo howlaha adadag nala qabtay oo aynu lahayn waannu ku abaal celinaynaa. Soo sidaa may ahayn? Ragga waxba ma dheerayn, xeelad kalena ma dheerayn. Labadaa qodob unbuu Balligubadle kaga foosay, dalkoo dhanna kaga foosay. Maanta waxaynu leenahay walaaladeen Habar Awal maanta cod inaguma leh, waayo madaxtooyada waynu gelinay laba jeer, inoogumana cadhoon karaan. Maanta walaaladeen kale oo Garxajisa oo goba oynu wada dhalannay oo imanka guriga inagu xigo, soo Cibaado Dheer ma fadhido? Cibaado Dheer maa ka amanaysaan? Qurux ba lahayd, soo garan maysaan? Soo may soo foorarsanin? Soo gabadh Habar Yoonisa ma aha? Waxaan idin leeyahay dee maantana intaynu isdhallay ee Cibaado Dheer u horrayso ayaynu tolkeed ka farxinaynaayo. Laba wax baa lagu doortay: walaalkeen Muuse iyo madaxweynaheenna taladiisii, amba innagu aynu khaldanaanno amba isagu ha gurracnaadee, kumaynaan badhaadhin, kumaynaan badhaadhin. Soo sidaa ma aha? Maanta waxaynu leenahay nin kale aanu taladiisa iyo tabaabushihiisa tijaabinaynaa, nin kalaynu nasiibkiisa tijaabinaynaa. 1990-kii maalintii Balligubadle aynu joognay waxaa tartamayey Maxamed Xaashi Cilmi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac. Soo saamay ahayn? Waar soo saamay ahayn? Xasan Ciise Jaamac waa laga codeeyey isagoo magaaladiisii jooga. Maxamed Xaashi Cilmina waa laga codeeyey isagoo magaaladiisii jooga. Waar soo saamay ahayn? Dee labada ninna nin Arab u ahaa, ninna nin Sacad Muuse ah. Halka lagu shirayeyna, beerta lagu shirayey, reerkoodaa ka soo dareerayey. Sababta looga codaynayey maslaxad baa la biday, halgankaa la xoojinayey, midnimada dalkaa laga shaqaynayay. Waar soo saamay ahayn? Kumaynaan khasaarin taladii danjire, Allaha u naxariistee, madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali. Halgankii buu inaga soo ururiyey, dalkana waynu qabannay. Maanta si taladii loo ururiyo oo arrimaheenna aynu isugu dadkii tolkeen iyo ehelkeenna maqan iyo dadkaynu 1990-kii midnimadooda raadinaynay dib ugu ururino ee kala tegey, waxaan doonaynaa inaynu dooranno danjire Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saddex ujeeddaa laga leeyahay: midaynta dadka, midaynta dadka, wax wadalahaanshiiyaha iyo inaynu ka shaqayno inaynu cid kasta oo waxayna kala gaadheen si nabada ku gaadhno. Sidaa daraaddeed walaalayaal, way ka fursan weyday, way ka fursan weyday inaynu maanta waxgarad iyo waayeel isku raacno inaynu nidhaahno Cabdiraxmaan ha la doorto. Sonkor lagama qaadanayo, xilalle lagama doonayo, laakiin maanta waxaynu u baahannay inaynu samayno waxa ugu dhowaynu dalkeenna ku midayn karayno aynaynu Cabdiraxmaan dooranno. Waxaynu leenahay walaalayaal, reer Balligubadlow, reer Balligubadle, aynu israacina halganka. Anigu Kulmiye markay taa inta aan kaga tago, walaalayaal, nin waliba dee wuxuu qabtuu Balligubadle wax kaga doonayaa, soo saa ma aha? Shan wax baan idiin sheeganayaa. Horta islaan wal iyo oday wal oo Balligubadle joogaan oo gaadhi saaran dhaafi maayo. Waxaanan ahay qofka malaha taa ugu mudan ee wax ku siin lahaydeen. Miyaa igu diidan tihiin? Kol haddaa idinkoo dhididsan iyo idinkoo daregsan ba aanan idin dhaafayn, codka waa idinka doonayaa. Ururka aan guddoomiye ku-xigeenka ka ahay iyo musharaxa Cirreen wado labadaba cod baa u doonayaa. Waa marka labaade, Waar cimrigaygu lama sheegee, kala badh kala badh reer Balligubadlaan u shaqaynayay. Maanta waxaan ku faraxsanahay iskuulladaan aasaasay iyo kuwaan macallimiinta mushahaarkooda u soo dawarsanayey, ardaydii ka baxday inay hareerahayga taagan tahay, iyagoo shaqaale caafimaada, iyagoo macallimiina, iyagoo shaqaale dawladeeda, dhammaantood inay maanta Balligubadle joogaan, Hargeysa joogaan, joogaan meel kasta oo dalka ah, iyagoo wax bartay. Waana sheeganayaa maanta, maalin ka hore baa sheegan. Marka labaad, waxaan sheeganayaa dhismo kasta oo Balligubadle laga sameeyey, dhismo kasta. Waan soo iloobay faylkaygii, amba ha ahaado custom, amba ha ahaado garoon ciyaareed, amba bilays la kordhiyey, mid aanan anigu qorshihiisa iyo taladiisa iyo tilmaantiisa iyo tabaabushihiisa lahayn ma jiro. Mid walbana caddayn baan u hayaa, waanan keenayaayoo isma lihin nin kaa sheegan karoo intaa kuu sheeganaya ayaa jira. Markaas afraad, waddada aynu ka cabanno soomaydaan arag, waddadaa hamigeeda iyo higsigeeda koowaad in la banneeyo, carrakaawo la dhigo. Halganka ugu weyn ragga lama gabo ama hadalkooda, talada ugu weyn iyo tabaabushaha ugu weyn baan lahaa guddida waddadaa iga markhaatiya. Raggii dawladda marka aanu ku wada jirnay ee Sheekh Khaliilo horreeyey ayaan taladaa ula imid, oonu wada tabaabushaynay, oonu wada tollay. Iyadana waxbaan ku doonayaa. Waxaa intaa ii soo raaca, waar siyaasiyiinta loolamaya, nin markuu magaalada yimaado aan seexanin hudheel, dee waar waa aniga uun, waarma mid kalaa jira? Qolkayguun baan iska xaadxaadhaa, idinkamanaan xarrago guurina, waan idinka danguuraye, waan idinla allaayo, dee gurigayga sidii uu iigu furan yahay. Waar halkaa may fahmnay? Intaa markaan isku daro, waa reer Balligubadlow, nin walabaaba wuxuu doono ha sheegee, codkii waa idinka fadhiyaa. Haddaad codkaa i siisaan, laba wax baan imaka ballan qaadaya, laba wax. Soo halkaa ma joogno? Haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay igu qabto, hadday labadaas ii suuro geli waayaan, intaan idin hor imaado ayaan idin odhanayaa waan ku guuldarraystay wixii aan idiin ballan qaaday, cafisi weydiisto. Hooyaday hadday sii noolaato maalmood ka dambeeyo ayaan ag fadhiyayaa, cid kale u talin maayo. Markaa labadaa wax maxay yihiin? Kow, ninkaa odagaynu dhisayno dhaqankeenni iyo waxgaradkeenni heshiis bay la galeen. Hadduu 6da biloodee u horreeyo waddada Balligubadle dhaqaajin waayo, tala dambe inooma hadhin, tala dambe inooma hadhin. Waa halkaa ma isla fahmin? Waan idinku soo noqonayaayo, talada idinkaa noo talinayo, raacaan idiin noqonaya, idin horgeli maayo mar dambe anigu sida kuwa saaqiday. Halkaa ma isla fahamteen? Marka labaad, walaalayaal, haddaan kursi weyn iyo kuraasi weyn oo mansab siyaasadeed oo u qalma gobolka haddaynu keeni weynana, taladaan idinku soo noqonaya. Uma baahnidin wasiirka.